Waxaa maanta si rasmi ah uga furmay gudaha degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose imtixaanaadka shahaadiga dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2015-2016. Imtixaanka oo ay qabanaysay Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka dhacay xarunta dugsiga sare ee degmada Afgoye, waxaana kasoo qayb galay arday badan. Waxaa goobta kusoo dhaweeyay guddiga imtixaanka gudoomiyaha degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdinaasir Caalim.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa degmada, mudane wasiir, ku soo dhawow ardayda degmada Afgooye iyo gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaan, iyo saaka oo noo bilaabanaya imtixaankii sanad dugsiyeedka 2015 2016. Waxa imtixaanka galaana waa form four-ada.
Waxaa sidoo kale ardayda la hadlay wasiirka waxbarashada iyo kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka xanaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed, oo imtixaanka daafuray. Ugu dambeyn
Dadaaleyseen 12-ka sana asalka fasalka u fadhiseen. Marka waxaa la rabaa guud ahaan waqti badan ma jiro, waqtiyada soo socda haddana imtixaanka aan isku diyaarinayna fasalada inaan fadhiisano, inaad isdejisaan. Idinka keligiina ma ahan wax imtixaan galayo, waalidkiina 12 sano waa in soo baraya idinla jiro, waxaa idinla jiro agaasimayaasha idinla jiro, guddoomiyaha degmada idinla jiro, wasiirada jooga idinla jiro.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay saaka in dhammaanteen halkaan aan isla joogo u diyaar garoobayno amasena diyaar u nahay inaan imtixaankii kama dambaysta ahaa aad gashaan. Waxaan idin rajaynaynaa inaad ku guulaysataan dhammaantiin.
Waxaa ardayda ballanqaad u sameeyey wasiirka tacliinta sare Xasan Gurmad, isagoo sheegay ardaydii gasha kaalimaha hore inay helayaan deeq waxbarasho oo dibadda ah.
Say u kala sarreyso, sanadkii hore waad ogeedeen, hal marba waxaa la qaaday 300 oo arday oo gashay koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Ani waxaa idinka ballan qaaday, hadduu Alla yidhaah subxaanahu wa tacaala, in aad heshaan buundadiina say u kala sarreyso jaamacadihiina. Asalaamu calaykum.
Imtixaankan ayaa la filayaa inuu soo idlaado isbuuca nagu soo aadan. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, Shabeellada Hoose.